Wafdiga Komishinka Doorashooyinka Qaranka ee gobolka Saaxil oo ay hogaaminayaan xubno ka mid ah Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo ay wehelinayaan xubnaha guddiga howlgelinta ururada xisbiyada ayaa waxay safar shaqo ku yimaadeen gobolka Saaxil. Ujeedka safarka oo ahaa sahaminta iyo xog ururinta goobaha codbixinta ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga Komishinka Doorashooyinka Qaranka waxay kulamo la yeesheen guddiga amniga gobolka Saaxil oo hormuud u yihiin barasaabka gobolka Saaxil iyo maayirka magaalada Berbera.
Waxaanu joognaa magaalada Berbera, waxaananu joognaa howlgalkii sahanka goobaha doorashooyinka. Ujeedkeenna koowaad waxa weeyaan in lasoo sahamiyo goobaha gobolka Saaxil ee doorashada lagu geli jiray. Goobahaasi waa 90 goobood. Kule waxaa u kala bixi doonaa saddex kooxood oo soo mari doona muddo 7 cisho ah dhammaan goobahaasi. Goobaha waxaa la soo eegayaa xaaladooda, dugsiyada, meelihii aan dugsiyada ahayn, meelihii temporary-ga ahaa, wixii laga yeelayo, waxaasoo dhan baa la soo eegayaa. Hawshani waa hawl ka mida qorshaha howlgalka doorashooyinka, waana qorshayaashii ugu dambeeyey kolley oo waxaa lagu jiraa 60kii maalmood ee ugu dambeysay. Markaa tiimka gobolka Saaxil iyo guddida komishanka ee gobolka Saaxil guud ahaan, guddoomiyaha iyo labada degmaba, waxaan leenahay waxaad iska saartaan muhiimad weyn oo mas-uuliyad weyn baad iska saaraysaan hawshaasi xog ururinteeda iyo kamidhodhalinteeda, sababtoo ah maalinta doorashada loo socdo xagga dadweynaha marka laga eego doorashadu maalin bay ka tahay innaga, laakiinse doorashadu waxay ka tahay howlgal dhammaystiran oo xidhiidhsan ilaa maalintii diiwaangelinta ilaa maalinta doorashada. Goobtuna waa meeshii ay ka dhacaysa doorashadu. Marka goobtoo la hagaajiyaa waxay ka mid tahay doorashadoo la hagaajiyo. Sanadkan waxaa jira culaysyo badan oo xagga farsamada ah. Culaysyada badan waxaa ka mid ah xisbiyada iyo ururada. Xisbiyada iyo ururadu waa 10 tartame. 10-ka saddexdaa xisbi iyo toddobadaa urur, mid kastaa wuxuu yeelanayaa wakiil u gaaro oo degmada joogaya.
Sahminta goobaha waa 90-ka uu Xuseen sheegay, ku noqon maayo, laakiin maanta waxaa soo kordhay culays fara badan oo ah dee 10 qof iyo shantii commissionka iyo observerskii, dad ilaa 20 ku dhow ayay noqotay goobtii. Waxaanu sahminta labadaa bilood ee noo harsan aanu uga soo horraysiinay inaanu helno meel dadkaasi ay fadhiisan karaan oo suitable ku ah shaqada ay qabanayaan, si hawshu si fiican ay ugu socoto. Marka waxaan idinka rajaynayaa in aa hawshaa sahminta inoo soo sugi doontaan. Waxaa jira meelo ay dhismo ku dhaceen intii ka dambeysay diiwaangelintii oo goob ahayd. Waxaana sharci ah 100 mitir oo xaggaasa iyo 100 mitir oo dhankaa kale ah, labadaba aad ka soo eegi kartaan haddii ay jirto goob aynu ka dhisan karno teendho weyn. Haddii aad heshaan de maqsin weyn oo isagana intaasoo qof qaada, aad ka soo sahmisaan ood soo sugtaan sahankaas. Horta kulankaygu intaasuu daarnaa. Dugsiyada private-ka ah iyo kuwa public-ga ah, matalan xaruntii wasaaradda beeraha ee anigu aan aqaanay wax yar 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 bay ahayd goobtii ku taallay. Waxaan rajaynayaa taasoo kale inaad u rartaan meel kale oo u dhow oo weyn. Sida aad noo sheegteenna, waxaaba noo sheegteen inaad meel kale usii rarteen. Waxaanan doonaynaa inaad soo kala caddaysaan maxaa public ah, maxaa private ah, inaad noo soo kala caddaysaan meelihii wixii iyo meelihii kale aanu ka dhisan karno xataa teendhooyinka, oo waayo iminka de maqsin 4 by 4 cidnaba qaadi maayo, laakiin waxaan rabnaa inaan teendho weyn oo kale ka dhisno oo meeshii laga dhisi lahaa teendhada lafteeda aad sahanka ku soo dartaan. Horena waa u dadaalayseen, maantana waxaan filayaa inaad dadaalka sii labanlaabi doontaan.
Runtii waxaan ku ammaanayaa komishanka qaranka inay si wanaagsan u wadaan howlihii doorashooyinka oo cadaaladana ay u wadaan, aadna ay ugu daaleen u shaqaynayaan inay turxuban bixiyaan, xalilaanna wax kasta oo ka hor iman kara doorashada, iyadoo lagu jiro wakhtigii qabanqaabada doorashooyinka, goobihii lagu qaban lahaa doorashooyinka aanu u soo baxnay. Marka doorashada shaki fara badan baa nagaga jira haddaanu annagu xisbiga Wadan nahay. Marka waxaa muuqata shakigii naga jira. Xantu waxay ahaan jirta had iyo jeer dadku ismaxag nooga.
In la leeyahay komishanku qaranku iyagaa xaggooda ay ka leexsan tahay, iyagaa keeni doona muddo kordhinta, iyagay ka imaanaysaa. Waxaasoo dhammi wax shacbiga reer Somaliland laisdhex marayay bay ahayd. Maanta waxaa muuqatay komishanka qaranku inay noqdeen kuwii ugu weynaa ee ku dadaalaya, soona bandhigay doorashadii, dhabaheediina saaray, doorashadiina si dhaba u wada inay socoto.
Codbixinta maalinta doorashadu ay dhacso waa arrin farsamo oo la doonayo in loogu sii diyaargaroobo maalinta doorashadu dhici doonto 13-ka Noofembar. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegaynaa in hanaankii doorashadu uu dhammaystiran yahay, hawshii ay socoto, farsamadeedii iyo maamulkeedii iyo iskudubaridkeedii dhammaanba howlahaasi ay diyaar yihiin. Maantana waxaa la joogaa maalintii goobihii doorashadu ay ka dhici lahaayeen mucayinkaha in nidaamkeedii farsamo lasii dhammaystiro.
Iyo laba tiimoo Berbere ka shaqayn doona, maadaamay Berberi ka goobo badan tahay. 90-kii goobood ee diiwaangelintu ka dhacday oo maanta aan 90 ahaynoo 192 ah sii kala jabaya ayaa insha Allah loo kala bixi doonaa. Waxaan bulshada reer Berbera iyo gobolka Saaxil baa uga faa'iidaysanayaa halkan tiimka idinsoo mari doona inaad si fiican u soo dhaweysaan, la shaqaysaan, shaqaday wadaan u fududaysaan. Berigii hore diiwaangelin bay ahayd inta meesha laydinku soo maro ayaa muddo yaroo kooban intii qofku idinla joogaan bay idin dhaafi jireen, laakiin laga yaabaa maanta inay ilaa saddex goobood, afar goobood ay qiimeynayaanoo foomo manual oo gacanta ay ku sitaan iyo qaar moobilada ah ba ay qaadi doonaan. Dabeetana muddo ay qaadanayso oo laga yaabaa in goobtiiba saacadin ku dhow, markay goob qura tahay saacadin ku dhow la joogo, haddii kalena dhowr goobood tahayna muddo dheer la joogo.